Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalka Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka degay gegidda diyaaradaha ee Heathrow Airport ee magaalada London, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka UK. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka arrinsadeen gargaar bini-aadamnimo oo ay gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Soomaalida Australiyana waxa ay walaac xoogan ay ka muujinayaan hadal ka soo yeeray bangiyada dalka Australia oo sheegaya in dhowaan ay bangiyadu ay joojin doonaan lacagaha ay u xawilaan dalka Soomaaliya. Iyo dhalinyarada maamulada Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha.